Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Turkiga. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo fasax galay xilli laga sugayey ansixinta golaha wasiirada uu soo dhisi doono dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa fanaanadii weyneed Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa iyo madaxda Soomaaliyeed oo ka tacsiyadeeyey geerideeda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda waddanka Turkiga. Waxaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah madaxweynaha uu u ambabaxo waddanka Turkiga, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay tagaan Turkiga waxa uu Xasan Sheekh la kulmi doonaa madaxweyne Erdogan, isagoo kadibna la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Turkiga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh inta uu ku sugan yahay Turkiga waxaa la sheegay inay u qorshaysan tahay in uu la kulmo hay-adaha samafalka ee ka jira waddanka Turkiga si caawimaad uu ugu raadiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka uga baxayo tan iyo markii la doortay 15-kii Mey, waxaana hore safar qaatay 5 cisho uu ugu tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo casuumaad uu ka helay. Sidoo kale xogta aanu helayno waxay intaasi kusii daraysaa in madaxweynaha safarka Turkiga kadib uu booqan doono waddamada kale ee dhaca Geeska Afrika sida dalka Kenya. Soomaaliya iyo Kenya oo sannadihii dambe xiriirkoodu uu xumaa, hadda Kenya waxay u hanqaltaagaysaa in heshiisyo rasmi ah ay la gasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo talada waddanka qabtay 15-kii Mey ee sanadkan kadib markii uu doorashada uga adkaaday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la siiyey fasax 15 maalmood ah si acmaasha xajka iyo munaasabadda Ciidul Adxa ay usoo gutaan. Warqad uu soo saaray dhowaan xogayaha Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada lagu faray in fasax ay yihiin 15-ka maalmood ee soo socoto, iyadoo lagu wargeliyey in 16-ka bishan ay kusoo laabtaan kulamada Golaha Shacabka. Warqadda loo diray xildhibaanada ayaa lagu yidhi: "Mudane xildhibaan, anigoo fulinayo amarka guddoomiyaha golaha, waxaanu idinku wargelinayaa in xubnaha golaha la siiyey fasaxii xajka iyo Ciidul Adxa oo idiin bilowday bishan Luuliyo kuna eg 15-ka isla bishan," ayaa lagu yidhi warqadaasi. Qoraalka ayaa xildhibaanada looga codsaday inay ka soo laabtaan fasaxaasi maalinta Sabtida ee 16-ka Luuliyo si loo gudagalo howlaha ay ku jirto ansixinta xukuumadda cusub. Maadaama ay ansixinta golaha wasiirada soo dhowdahay, waxaa xildhibaanada laga codsanayaa baa la yidhi inay soo xaadiraan kulanka Golaha Shacabka maalinta Sabtida ee 16-ka Julaay si golahu uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga, ayaa lagu yidhi qoraalka loo diray xildhibaanada. Shaqooyinka ugu horreeyo ee xildhibaanada ay qaban doonaan markii ay kasoo laabtaan fasaxa Ciidul Adxa iyo maalmahan barakaysan waxaa ka mid ah.
Ansixinta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan soo dhisi doono. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka oo kulamo wadajir ah maalmihii lasoo dhaafay ku lahaa miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka ayaa dhowaan ansixiyey miisaaniyaddii ugu badnayd ee burburkii kadib. Allaha u naxariistee, waxaa xalayto magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige oo muddooyinkan ku xanuunsanayd magaalada Hargeysa. Qaar ka mida ehelada marxuumad Khadro Daahir oo ku sugan Hargeysa ayaa janalkeenna u xaqiijiyey geerideeda, waxaana ay ku geeriyootay isbitaal muddooyinkii dambe lagula tacaalayay xaaladeeda caafimaad oo ku yaallo magaalada Hargeysa. Khadra Daahir Cige ayaa ka mid ahayd fanaaniintii waaweyneed ee Soomaaliyeed, waxaana ay fanka aada uga dhex muuqatay beriisamaadkii, inkastoo waayihii dambe ay ka fadhiisatay fanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaana ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee fanaanad Khadra Daahir Cige. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu ka tacsiyadeynayo geerida Khadra Daahir Cige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday hobolladii caanka ahayd ee marxuumad Khadro Daahir Cige. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn uga jirtay fanka Soomaaliyeed, iyada oo door weynna ka qaadatay sare u qaadidda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee ay ka mid ahayd tiirarkiisa. Qoraalka ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynaha: "Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay marxuumad Khadro Daahir Cige oo magac iyo miisaanba ku dhex lahayd bahda fanka iyo shacabka Soomaaliyeed." Madaxweynaha waxa uu eebbe u weydiiyey marxuumadda in hoygeeda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka tacsiyadeeyey geerida Khadra Daahir Cige. Waxa uu yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday fanaanadii Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa," buu yidhi, "qoyskii ay ka geeriyootay iyo bahda fanka. Marxuumadda waxay kaalin muuqato oo micno leh ka soo qaadatay horumarinta dhaqanka, wacyigelinta bulshada iyo fanka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd fanaaniinta loogu jecel yahay," ayuu yidhi. Waxaana marxuumadda uu eebbe uga bariyey in uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sidoo kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ka tacsiyadeeyey geerida ku timid fanaanad Khadra Daahir Cige. Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka Soomaaliyeed, uga tacsiyeynayaa geerida ku timid Allaha u naxariistee hobolladii weyneed ee marxuumad Khadro Daahir Cige oo Hargeyso xalayta ku geeriyootay. Marxuumad Khadro Daahir waxa ay ahayd," buu yidhi, "mid ka mida tiirarka waaweyn ee fanka Soomaaliyeed, iyadoo ka tirsanayd hobolladii qaranka ee Waaberi. Waxaana Allah uga baryayaa," buu yidhi, "in uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo ehelada, asxaabteedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay marxuumadda." Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleemaan Cali Koore oo ka hadlay geerida Khadra Daahir Cige ayaa sheegay in la tebi doono cid kasta oo ku hadasho afka Soomaaligana ay tebi doonto Khadra Daahir Cige, isagoo Alla uga bariyey in jannada uu ka waraabiyo. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in Khadra Daahir Cige ay ahayd fanaanad dadka oo dhan ay jecel yihiin, waxaana uu sheegay in maanta duhurkii lagu aasi doono qabuuraha Haleeya ee magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyoortay fanaanadii caanka ahayd ee ay wada yaqaaneen dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla, Khadra Daahir Cige, oo aan qiyaasayo inta afka Soomaaliga ku hadashaa inay wejigeeda iyo Aqoon ahaanba u garanayaan, oo ahayd fanaanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tebayo, fanaanad ay tebi doonaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastay joogaan, fanaanad caanka ahayd dowladihii hore ee Soomaaliya laysku odhan jiray. Runtii qarankan iyo kuwii ka horreeyeyna wax badan oo tabantaabiyaha u soo geysatay. Geerida ayaan la celin karin. Ilaahay waxaanu Khatriya uga baryaynaa in Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Waxay ahayd muwaadinad la jecel yahay oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ay jecel yihiin una aqoonsan yihiin fanaanad aan cidi hollin karin. Laakiin haddii geeridu timaaddo, awoodda Ilaahay baa leh. Ilaahay waxaanu mar labaad uga baryaynaa in Ilaahay janna Firdowsa ka waraabiyo, caruurteedii iyo caa'iladeediina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan la isla gartay odayaasha ay garab taagan iyo caa'iladii oo dhani markay ka wada hadleen, waxaa la isla gartay in lagu aaso xabaalaha Halleeya, laguna tukado masaajidka Tabliiqa 12-ka duhurnimo. Dhammaan dadka danaynaya ee inay ka soo qayb galaan jinaasada ama xabaasha, waxaanu u sheegaynaa in 12-ka lagu tukan doono masjidka Tabliiqa, lana geyn doono xabaalaha Halleeya oo ay caa'iladoodu ku aasan tahay ama ay ku dheggan tahayba. Aad iyo aad baan runtii uga tiraansannahay. Aqoon fiican baanu lahaa. Maalmihii ugu dambeysay iyadoo dadka kala maslaxaysa, hadalladeedii ugu dambeeyey wuxuu aamiday Somaliland ku kala maslaxayso ama ay wax ugu sheegayso dadka inay nabadda dhowraan ama ay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Somaliland ay qayb ka qaataan. Aad baan uga tiiraayeysannahay dhammaantayo, laakiin waxaanu qaban karno ayaaba iska yar. Waxaan kaloo halkan tacsi uga wada diraynaa Sheekh Cali Cabdi Qaxar oo sheekh weyn ah oo isna caawa geeriyooday, oo runtii isaguna ummadda reer Somaliland ama dalkan ku soo tabcay, oo ka mid ahaa guddigii dastuurka qaranka wax ka qoray, jaamacadahana Sacuudiga iyo ku soo bartay iyo jaamacadda Al-Azhar, haddana ka mid ahaa bahda garsoorka, jaamacadaha dalkana macallin sare ka ahaa. Isagana waxaa lagu aasi doonaa 10-ka, haddii Ilaahay nota inoo daayo toon. Wixii aan dhimay waxaan u dhiibayaa wasiirka waxbarashada ayaa kelmadiisa odhanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannada Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, caa'iladiisa iyo carruurtii ka dhintayna in Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo. Inta aynu qaban karnaa, dad muslimaynu nahay oo qadarka aaminsan, waa inaha kulligeen samir iyo iimaan dhammaanteen. Laba qof oo labaduba heer qarana ama qarannimada dhaafsiisanoo adduunka oo dhan laga yaqaano, kolley gabadha fanaanadda ayaynu ku baxay caawa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa labadoodaba janno Firdowsa in Ilaahay geeyo.
Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku dhalatay sanadkii 1957-dii, waxaana ay fanka kusoo biirtay sanadkii 1974-tii, iyada oo ka qayb qaadatay riwaayado dhowr ah, aadna looga xasuusto dhinaca fanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.